الله أكبر والله أكبر ولله الحمد.
Iyadoo guud ahaan maanta wadamada Islaamka si weyn looga dareeray tukashada salaada Ciidulfitriga, degmada Qorulugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada degmadaasi ayaa si weyn looga ogay tukashada salaada Ciidulfitriga. Boqolaal ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Qorulugud ayaa isugu soo baxay khayriyadda weyn ee degmada Qorulugud si ay u gutaan salaada Ciidulfitriga. Waxaana kala soo qayb galay guddoomiyaha degmada Qorulugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, saraakiisha ciidamada booliiska iyo militariga, culimo iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadaasi. Ugu horreynba Sheekh Cabdilaahi Cabdidheere ayaa dadweynihii halkaasi ku sugnaa ku baraarujiyey Alla kacabsiga. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Qorulugud ayaa bulshada ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada, islamarkaana meel looga soo wada jeesto wixii waxyeelaya amniga iyo wada noolaashaha deegaanadaasi. Geesta kale, dhalinyaro, odayaal iyo waxgaradka degmada ayaa ummadda reer Somaliland ugu hambaliyeeyey iyo guud ahaan Islaamka oo dhan maalinta Ciidulfitriga, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Mahadaan la koobi karayn baynu Ilaahay u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Qof kastana waajib bay ku tahay Ilaahay inuu mahadnaqa subxaanahu wa tacaala. Markaa qof walba waajib waxa ku ah inuu Ilaahay u mahad celiyo, waayo nimcada iyadaa waa laysi su'aalayaa oo su'aal baa ka dambaysa oo imtixaan baa ka dambeeyo. Waa lagu su'aali doonaa nimcadii Ilaahay inaad ku mahadnaqday iyo in kale ayaa lagu su'aali doonaa. Haddaad ku mahadnaqday, waxa rasuulkii inoo sheegay sala Allahu calayh wasalame qofka Ilaahay inuu ka raalli noqonayo hadduu nimco Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala, oo nimcadaa uu Ilaahay ugu mahad celiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Sida markaa nimcadaa Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu usii siyaadinayo, nimcadaasi ka naaqusi maysa, way usii siyaadaysaa. Ilaahay baa sidaa ballan qaaday. Rasuulkii Ilaahayna wuxuu sala Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay Ilaahay inuu ka raalli noqonayo addoonka hadduu Ilaahay nimco siiyo, nimcadii ka shukriyo. Matalan biyuu cabbay isagoo haraadan, hadduu Ilaahay u mahad celiyo, Ilaahay baa ka raalli noqonaya. Rasuulkii baa yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Uma latus'aluna yowmaidin cani naciim." Ilaahay baa yidhi nimcooyinka maalinta. Ilaahay, walaalayaal, waxaynu weydiisanaynaa cibaadadii 30-ka Ramadaan aynu soo soonnay, soomkeennii iyo Qur'aankii la soo akhriyey iyo taraawiixdii iyo tahajudkii iyo sadaqadii iyo acmaashii kale, Ilaahay intaba inuu inaga aqbale baynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala.
Marka hore saamaxnaakum, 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 saamaxnaakum. Iyo gaar ahaan degmada iyo beeraheeda iyo tuulooyinka waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay mar labaad, kolleyba intii aad xamateen ama aad aniga wax iga tabanayseen, anigu idin saamaxay. Waxaan leeyahay nimcada Ilaahay inoo shubay waynu ku mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada ha la adkeeyo, ha la adkeeyo nabadgelyada, halaga dadka ummadda ha laga daayo dhibaatada lagu wado. Nabadgelyada ha la adkeeyo. Waddooyinkii way wada go'een, raxmaddaa goysay. Marra abaar baynu ku qaylo, boor baa dulda qasifay, marra raxmaddaa waddooyinkii dee goysay. War waddooyinka dee ma ku wada tacabnaayo, ma ka wada shaqaynaa?
Guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasibadda Ciidulfitriga awgeed. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, ciidanka qalabka sida, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraanaa, aan u dirayaa anigoo ah guddoomiye xisbiga Kulmiye degmada Qorilugud, Aadan Maxamed Yuusuf. Hambalyo iyo bogaadin ayaan hawada u marinayaa shacbiga Somaliland dhammaan gobollada iyo degmooyinkaba ee ku kala nool daafaha dalka, dibad iyo gudaba.
Tahniyad ciidada halkan uga dirnaa dhammaan muslimka meel kastoo adduunka ka joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Acmaashii wanaagsanayd ee bishii Rabadaan ee barakaysnayd aan soo soomaynayna Ilaahay ha inaga aqbalo.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta oo dhan. Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum. Gaar ahaan waxaan usii salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan u salaamayaa ummadda gobolka Buuhoodle ku nool ayaan aad u salaamaya.
Dhammaan shacweynaha ku nool degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidaa ciideeda bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo.
Ayaa Liciga Ducaale, wararka telefishinka Sahan, degmada Qorulugud, Buuhoodle.